بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسigeenii 68aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 166aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودرسigeenii 68aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ah inooga bilaabanaya aayadda 166aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, yowma altaqa aljamcaani, yowma maalin, iltaqaa ay kulmeen, aljamcaani labada koox, kooxdii mu'miniinta iyo kooxda gaalada, fabiidni illaahi, Ilaahay idankii sababtiisa ayuu ku ahaaday, iyo waliyaclama alle inuu ogaado, alle waa ogyahay, uu muujiyo, almu'miniina mu'miniinta uu soo muujiyo, banaanka uu keeno mu'miniinta saadiqiinta ah, iyo waliyaclama alle inuu ogaado, uu soo muujiyo, aladiina kuwii naafaquu munaafaqooba uurka gaaloobay, oo waqiila lahum loo yidhi: tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi ilaahay jidkii ku dagaalama, aw idfacuu ama difaaca oo badiya mu'miniinta sawaadkooda ama tirabadnidooda mukawgoodii badiya oo meesha taagnaada oo safka soo camira. Qaaluu waxay yidhaheen: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, qitaalan dagaal, haddaan dagaal ogaa lahayn in dagaal dhacaayo oo aan ka warqabno, latabacnaakum waa idin raaci lahayn. Hum ayagu ayuu ilaahay munaafiqiinta maalinka lilkufri gaalnimada ayay yowmaidin maalinkaasi aqrabu kuwa u dhow yihiin minhum ayaga xaggooda liliimaani iimaanka uga dhow, iimaanka waxay uga dhow yihiin ayuu ilaahay marka ayaga gaalnimada maalinkaas. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda ay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim laabtooda waxaan ku jirin. Wallaahu alle aclamu allihii og waaye bimaa yaktumuuna waxa ay qarinayaan, Ilaahay wuu og yahay jala wacalaa, waana ka warqabaa waay. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan, qaybihii u dambeeyey suuradda ayaan ku jirnay. Suuraddu qaar ahaan waxaan ku dhex jirnay qisooyinkii ka sheekeynaya dagaalkii Uxud, dagaalkii weynaa ee Uxud ee gaalada iyo muslimiinta dhex maray, oo gaaladii markii Beder looga adkaaday si rogaal celina ay dagaalkaas sanad kadib usoo qaadeen. Faahfaahintiisana aan soo aragnay qaybo badan, dhinacyo badan aan kasoo aragnay. Aayaadkii darsiga ugu dambeeyeyna Ilaahay uu tilmaamay maalinkii ay qabatay muslimiinta fashil iyo xoogaa yara ay ku dhaceen iyo dib u dhac musiibadii taabatay, ayagoo ay labulaabkeed hore u taabteen. Waxay yidheen: war intee noogala Yimid waama guulaysan jirne. Jawaabta Ilaahay wuxuu ka yidhi: agtiina ayay ka timid, naftiina agteena, min cindi anfusikum, idinkay idinka socotaa, idinkay idinka timid, sababteeda idinkaa iskale. Waxa idinku aad samayseen oo ah markaa mujeed qaladaadka aad gasheen oo amarkii Rabbi nabiga aad jebiseen sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo keyrkeed, waxyaabaha aad samayseen waa arrin idinka idinka timid uun keliya, meel kale idinkagama imaan ayaa la yidhi. Rabbi arrimahaas ayuu weliba nooga warramaa, xikmadaha Rabbi ugu talagalay. Rabbi subxaanahu watacaala diinkiisa isaga ayaa u gargaaraya, rasuulkiisa isaga ayaa difaacaya, mu'miniintana Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu guusha siin doono, waana sidii Ilaahay u ballanqaaday. Balse hadda imtixaanka yaree la marsiiyey, xogaaga yaree la taabsiiyey, nacayb loo qabo ma ahayn. Xikmada Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay ayaa laga muujinayay. Xikmadihii waxaa ka mid ah ayuu Rabbi yidhi: maalinkaasi wixii dhacay Ilaahay idankiisay ku dhaceen, wax iska dhacay oo duurka ka yimid ma ahan, wax Rabbi soo dhinac marayna ma ahan. Ujeedadii xikmoodinkii lalahaana waxaa ka mid a Ilaahay inuu soo muujiyo, wuu og yahay, uu ogaado, soo saaro mu'miniinta sabraaya ee sugnaanaya ee aan gilgilmayn ee saadiqiinta ee laysku hadlayn karo, oo laga saaro munaafiqiinta beenta sheegaya, uurkagaalada ah oo barabagandada iyo beenta wada ee kala cararka wada. Waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool asxaabtiisii oo markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu go-aanka ku gaaray in cadowga laga hortago, dhallinyaradii muslimiintana xoogooda ay sidaa qabeen, sidaa ayuu nabigu kusoo baxay. Inkastoo Cabdullaahi ra'yigaa uusan qabin, haddana ma harina, waa uu soo raacay 300 oo munaafiqiin ku dhow isaga oo wata. Markii labada ciidan iska hor yimideen, dagaalkiina uu bilaaban rabo, ayuu niyo jebiyey muslimiinta, iyadoo saddex laab lagu yahay oo 3000 ay gaaladu gaarayaan, mu'miniintuna 1000 camal ay yihiin, ayuu 300 la soo go-ay, isagoo doonaya inuu niyo jebiyo. Meeshaas ayuu kasoo laabtay dagaalkii markii ay geli rabeen. Aad iyo aad waxaa isugu howlay Cabdullaahi bn Camar ibn Xaraam, waa Jaabir bin Cabdilaahi aabihii, oo aad iyo aad ugu dadaalay, isku dayay inuu qanciyo: warkaalayo muslimiintii difaaca, safka badiya, oo hadda maaragta sawaadka muslimiinta iyo mukawgoodii xoogaa tira badni ka daya, oo kaalayoo dagaalama. Nag waa ay diideen, ilaa markii dambe uu ula hadlayo ula hadlayo uu ka quustay. Markuu ka quustay, qarka uu ka istaagay, uu yihi: balaayo idinku dhacday, ordoo naga taga, Ilaahay waa idinka deeqi doonaa rasuulkiisii. Waana kasoo tegay, Ilaahayna waa ka deeqay rasuulkiisii. Sida uu yidhi Cabdullahi bin Xaraam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay xikmadahaasaa Rabbi ugu talagalay maalinkaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay laabteen axwaasha qofku ay isbabedelshaa, xaaladda gaalnimo ayay maalintaa iimaanka uga dhawaayeen ayuu Rabbi leeyahay. Marka shaksigu xaaladiisa waa isbabedele, mar wuxuu naqanaa ila alkufri aqrab, marna ila aliimaani aqrab. Ilahay maalinkaas wuxuu yidhi gaalnimaday u dhawaayeen oo iimaanka ay uga dhawaayeen. Aayaadkaas marka waxay noo muujinayaan wixii meesha ka dhacay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, yowma maalin iltaqa aljamcaani, labadii koox ay kulmeen, fa biidni illaahi, Ilahay idinkii ayuu ku dhacay. Wixii dhacay oo jab iyo dhaawac idin gaaray oo dib aad uga soo kabateen iyo gaaladoo isku kiin jamcisantay, Ilaahay idankiis ayuu ku yimid. Jamiciina jamaca gaalada wixii dhacay meesha qadar Rabbi, idan Alle ayuu ku yimid, xikmad baaliqoo Ilaahay uu og yahay, iyo waliyaclama Ilaahay inuu ogaado uu soo muujiyo almu'miniina, mu'miniinta, waliyaclama Ilaahay inuu ogaado uu ogyahay uu muujiyo aladiina kuwii naafaquu, munaafiqoobay, uurka gaalada naqday, oo waqiila loo yidhi lahum ayaga: tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi, Ilahay jidkii ku dagaalama, aw idfacuu, ama difaaca, war naftiinni iyo deegaankiinni iyo dadkiinni iyo ehelkiinni waaye, kaalayoo difaaca, safka muslimiinta badiya, xataa haddaydan dagaalamaynina xoogaa niyadda u dhiso, safka soo buuxiya oo madaxmadowga meesha kusoo badiya. Qaaluu waxay yidheen munaafiqiinta ayuu Ilahi yidhi ayagoo jeesjeesaaya: low naclamu, haddaan ognahay, qitaalan dagaal, meesha dagaal ma yaalla, booloxooftaad usoo baxdeene, dagaal ma jiree, haddaan dagaalka warqabno inuu dhacaayo, la tabacnaakum, waan idin raaci lahayn, laakiin hadda dagaal umaba jeednaba. Jeesjeeskaasay u baxeen. Ilaahay wuxuu yidhi: hum ayaga munaafiqiinta lilkufri gaalnimadii ayay yowmaidin maalinkaasi aqrabu kuwa u dhow yihiin minhum ayaga xaggooda liliimaani iimaanka. Xaaladda markaa gaalnimada ay ku dhow yihiin, qofku marka waa gadgadoomaho, isbabedelaa waa. Yaquuluuna waxay leeyihiin ayuu laa yidhi biafwaahihim, afkooda ay ka dhahayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiga ugu jirin. Afka waxay ka sheegayaan waxaan qalbigooda ku jirin oo been ah, oo waxay leeyihiin marka annagu dhankaanaan u dhownahay, oo waxaa waaye marka waxay leeyihiin haddaan dagaal ma ogeyn, taas waaye, marmarsiya beena ayay leeyihiin. Qalbigana waxay ka jecel yihiin in nebiga iyo inta la socota ay baaba'do oo meesha cadowga uu ku helo. Maa laysa fii quluubihim waay. Ilahay wuxuu uhi: wallaahu alle aclamu, allihii og waaye, bimaa yaktumuuna, waxa ay qarinayaan, qalbiga waxay ku qarinayaan Ilahay wuu og yahay, asaga ayaana ku ciqaabi doono. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, ayaga yaa weli laga sheekeyna. Aladiina hum ayagu waaye marka kuwa saas dhahaya, aladiina kuwii waaye qaaluu dhahay liikhwaanihim walaalahood kale ee ka haray dagaalka, ee dagaalka ka baaqday, waxay ku leeyihiin oo marka waqacaduu ayaga xaal ayagoo fadhiistay oo aanan soo bixin, ay waxay leeyihiin: low ataacuuna, haddayna adeeci lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Kuwii marka haray ee dagaalka marka kuwii ku haray, kuwii dagaalka ka haray ee aan goobta imaanin, qaraabadoodii dadka ahaa ee Uxud lagu dilay ayay ka warbixinayaan. Markaas waxay leeyihin: war haddii ay Annaga warkeenna maqli lahaayeen, meeshaan iska fadhiisan lahaayeen, lamana dili lahayn, saasay leeyihin. Ilahay wuxuu yihi: qul nabi allow calayhi salaatu wasalaam, iska daa kuwa dhintay, fadra'uu difaaca, celiya, can anfusikum naftiina, almowta geeri, idinku lafihiina geeri ka difaacda, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, haddamaba difaaci kartaan. Ayaddaana Rabbi jalla wacalaa wuxuu uga warbixinaa dadkii marka ka haray dagaalka ee fadhiistay ee aanan soo bixin. Waxay ka sheekeynayaan kuwii baxay ee nebiga la joogay ee nebiga micigiisa shahiiday ayay waxay leeyihiin, ee shuhadada ay waxay leeyihiin, hadday nala tasha lahaayeen oo ay iska fadhiisa lahaayeen oo aysan bixi lahayn, lamaba dili lahayn. Rabbi wuxuu yidhi hadda hadalkaasi low taftaxu camala shaytaan, nimankaan Rabbi ayaa qadaray in meesha ay ku dhintaan, marna ma baaqdeen, halkaasay imaan lahaayeen mar kastaba iyo xaalad walbaba. Ee idinku bal lafihiina geeri ka difaaca, haddii taladiina geeri looga badbaadi kari lahaa, bal tooda iska daaya, idinku tiina difaaca haddaad tabar haysaan. Qulna nebi allow, fadra'uu difaaca, can anfusikum naftiina, almowta geeri, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina kuwa run sheegaya. Aladiina kuwii ayuu ilah yidhi, wuxuu ka hadlaa kuwii dib dhacay, aladiina kuwii qaaluu dhahay liikhwaanihim walaalahood, waa kuwii takhallafuu can alqitaal, dagaalkay kadib dhaceen, way fadhiisteen, soomaba bixin ayagu, kuwii soo baxay ee jihaadka soo aaday ee jihaadka ku shahiiday oo ehelkoodii ahaa ayay waxay leeyihiin, low qacaduu walxaal qacaduu ayagu ay fadhiisteen ayay leeyihiin, low ataacuuna, hadday warkeenna maqli lahaayeen, maa qutiluu, lama ay dileen. Qul nabi allow, fadra'uu difaaca, can anfusikum naftiina, almowta geeri, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina kuwa run sheegaya. Hadday run idinka tahay, bal lafihiina un geeri ka difaacda, iska daaya ayagii tageen. Qaala tacaala: walaa taxsabana aladiina kuwii ha u malaynina, qutiluu la dilay, fii sabiili illahi ilaahay jidkiisii, amwaatan kuwa dhinta ha u malaynina, bal iska dhaafay, axyaaun waa hum ayagu axyaaun waa kuwa nool, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, yursaquuna lagu arsuqaho, lagu quudiyaa, Rabbi agtii ayaa lagu quudiyaa, waana ay nool yihiin. Aayaddan Rabbi jala wacala wuxuu uga sheekaynaa fadiilada jihaadka uu leeyahay iyo khayrka ay ka faa'iideen. Yay ahaayeen dadkan laga hadlaayo? Mufasiriinta qaarba meel ayay ku tilmaamaan. Shuhadadii Uxud, Cabdullaahi bni Xaraam oo Jaabir aabihii ah iyo rag lamida ayaa laga sheekaynaa oo aayaddaani ragga ay kasoo degtay ka sheekaynaysaa. Qaar kalena waxay yihiin maye, raggii maaragta afartamiyada quraada ahaa ee Bi'ru Macuuna nebiga u diray ee halkaa lagu dilay, qaarna 70 ku sheegeen, raggaa Bi'ru Maciina meesha lagu laayay ayaa hadde markii ayagu maaragtay la gaaday oo meesha ay ku jihaadeen oo halkaa ay ku dhammaadeen kadib ayaa markaa Qur'aan laga soo dejiyo, ayaga maaragtay aada loogu murgoyo. Markaasaa ayaga aayadahan laga soo dejiyay: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah. Waxaa ayagana ka yimid oo marka Anas bin Maalik laga wariyay uu leeyahay, waxaaba lagu soo dejiyey Qur'aan oo ay dhahayaan: balliquu cana qowmana annaa qad laqiinaa rabbana faradiya cana waradiinaa canhu. Waxay marka uu Anas leeyahay, qur-aankaasaaba la akhrin jiro, fariintaa inay soo fareen raggii meesha ku shahiiday oo ay leeyihiin: tolkeen naga gaarsiiya rabbigeen inaan la kulannay, raalli uu naga naqday, nana raalligeliyey annagana, oo annaguna aan raalli ka naqanay. Hadda sidaa ay akhrin jireen. Markaasaa la nasakhay, markaasaa waxaa soo degay walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah. Fadiiladii jihaadka iyo faa'iidada ay leedahay ayaa aayadda looga warramaa. Shuhadadaasi marka arwaaxdoodii shimbir oo kale caloosheed ayaa la gelinaa, markaasay qanaadiil ku dhegan carshiga Rabbi ayay halkaasi kusoo hoyanaysaa, ay soo degaysaa, waxayna ku fuufaysaa jannada dhexdeeda meesha ay doonto. Kadibna qanaadiishaas ayay usoo hoyanaysaa, halkaasay iskaga barwaaqaysan yihiin. Rabbigood subxaanahu watacaala uu leeyahay: maxaa baahiya oo aad qabtaan? Markaasay leeyihin: Rabbiyow, haddii aan marka baahi annagana weydiisay, waxba nagama dhinnaba horta, laakiin haddaadna weydiiday, waxaan jeclaan lahayn in ruuxdeena jasadkeena aad ku celiso ee marar fara badan oo kale dib nooloo soo dilo, jidkaaga nooloo soo dilo. Markaasaa la yidhi hadda arrinkaasi ma jiro, naf inaan adduunyo loo celin ayaa marka rag Rabbi laga qadaray mar hore. Aayaddaa marka fadiilada jihaadka ayaa Rabbi uga warramaa waaye: walaa taxsabana aladiina kuwii ha u malaynina ayuu ilaha yidhi, qutiluu la dilay, fii sabiilillahi ilaahay jidkiisa, amwaatan kuwa dhintay, bal hum ayagu axyaaun waa kuwa nool, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, yursaquuna la quudinayo oo raashin la siinayo waayo, xag Rabbi laga quudiyaa, waxay u baahdaan la siiyaa, lagu karaameeyaa. Farixiina kuwa farxaya xaalay yihiin, bimaa aataahum Allah, ilaahay wixii uu siiyey ayay ku faraxsan yihiin, min fadlihi, ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisii ah. Wayastabshiruuna way bishaaraystaan, biladiina kuwii lam yalxaquu bihim aanan soo haleelin oo min khalfihim gadaashoodii ah, allaa khawfun cabsi calayhim korkooda inaysan ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna aysan murgayn ayay ku bishaaraystaan, ay ugu bishaaraynayaan oo khayrka ay barwaaqada uu siinayaan. Rabbi wuxuu leeyahy waxay ku farxayaan fadligii Rabbi uu siiyey, waxa Rabbi siiyo fadligiisii ah. Waxay ku bishaaraysanayaan kuwii aan weli soo haleelin, macnaha shuhadadii la dilay fii sabiilillahi lagu dilay, axyaaun cinda Allahi waa haddana waxay farxayaan waxa ay ku jiraanoo nimco iyo barwaaqo ah. Waxayna ku bishaaraysanayaan walaalahood la dili doono gadaashood, jidka Alle lagu dili doono,
Inay ayaga u imaan doonaan oo cabsi aysan hortooda oolin, waxay ka tagayaan aysan ka murgoon doonin ayay ku bishaaraysanayaan. Waxay ku farxayaan oo ay ku bishaaraysanayaan dadka ayaga walaalahood ah ee hadda adduunye ku nool ee jidkoodii kusoo bixi doono oo jihaadkii ku taagan oo bartaa ku socdo oo khayrka iyo barwaaqada inay la walaagsadaan jecel, dadka ay ku farxayaan ay ku bishaaraysanayaan ayuu Rabbina leeyahay jala wacala. Farixiina xalihin kuwa faraxsan bimaa aataahum Allah, Allah wixii uu siiyey ku faraxsan yihiin, waa nool yihiin, min fadlihi, ilaahay fadligiisa. Wayastabshiruuna, way bashaaraysanayaan, way ku farxayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu aanan soo haleelin bihim ayaga oo min khalfihim gadaashooda ahaaday, kuwa aan weli soo gooriyoon ee laakiin waddadii jihaadka ku taagan ee jidkoodii haaya, allaa khawfun cabsi calayhim korkooda inaysan ahaanin waxa ay u imaan doonaan oo amrika aakhira, walaa hum yaxzanuuna aysan murgi doonin wixii ay kasoo tageen. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan ay ku faraxsan yihiin, binicmatin, nicmo oo min Allahi ilahi xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli ayay ku bishaaraysanayaan, iyo wa ana Allaha alle laa yudiicu, alle inuusan dayacaynin, ajra almu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey ajarkooda inuusan dayacin ayay ku bishaaraysanayaan oo Rabbina leeyahay jala wacalaa. Yastabshiruuna, kuwa shuhadada way bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmo iyo barwaaqo ayay ku bishaaraysanayaan, nicmadoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli dheeraada ayay ku bishaaraysanayaan oo xag Rabbi ka yimid jala wacalaa, iyo wa ana Allaha alle laa yudiicu, alle inuusan dayacaynin, ajra almu'miniina, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey ajarkooda inuusan Ilaahay dayacayn ayay ku bishaaraysanayaan. Barwaaqada iyo khayrka ayay haystaan ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina istajaabuu, aladiina kuwii istajaabuu ajiibay oo aqbalay, lilaahi Ilaahay warasuuli iyo rasuulkii, min bacdi maa asaabahum, markii uu asiibay kadib, alqarxu dhaawici, dhimashadii dhaawici, jabkii markii uu gaaray kadib ayay Rabbi haddana adeeceen oo amarkii ay maqleen ay soo ajiibeen. Baxa markay layidhi liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum kuwa ka mida wattaqow alle ka baqay ajrun ajar, ajarkoo cadiimun weyn ayay leeyihiin ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacala. Aayaddan mufasiriintu inta badan waxay leeyihiin Xamraau Lasad, dagaalkii Xamraau Lasad ayaa laga sheekeynaa. Xamraau Lasad ahlu siyarka siirada qora qaswo madax bannaan ayay ku magacaabaan, qaybo ka midna dagaalkii Uxud ayay dhexgeliyaan, ilaan calaaqo weyn ayaa ka dhexaysa dagaalkii Uxud markii uu dhacay oo gaaladu ay xoogaa muslimiintii dhaawac gaarsiiyeen oo 70meeye muslimiintu ka shahiideen, rasuulkii sala Allahu calayh waalihi wasalam ilig laga jebiyey oo la daqray kadibna, laakiin Ilaahay goobta uu siiyey muslimiintii oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ayiday ee gaalo ay kala carartay oo jabkoodii ay carar ku darsadeen oo maaragtay xoogaaga yar ay gaareen iyo dharka qofooda ay dileen, ay la carareen oo ay la fakadeen oo ay yidheen guushaada baqaa lagu daraa intaan maaragta hadda goobta la dhigdhigin ayaguna oo aan la baabi'inin ay carareen. Guusha dhabtaa waxaa helay kuwa goobta u haray oo rasuulkii inta raacsan sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markii ay gaaladu marka intaa muslimiinta asiibeen oo ay beledkoodii u laabteen, meel dhexa markay socdeen ayay shallaayeen gaaladii. Xamraa'ul Asad meeshay ka timid aan rabnaa inaan fahmne. Markii ay shallaayeen ayay waxay war nimanku maanta maxaan u dhammaystiri weynay, maxaan reer Madiine maanta usoo gabagabayn weynay, maxaan ugu kala bixi weynay? Nimankii waxay yidhaheen maaragtay war nimanka waa jilcinay, laakiin waa ka soo cararnayo, guushii ma aanan dhammaystiran. Dib markaasay meesha xoogaa ku shireen, armaanba dib u laabanaa oo nimankii aan soo cirib tirnaa. Halkaasay sameeyeen. Nebigu arrintaa iyo sirdoonkiisa aad u sareeyey. Markay warbixintaa soo gaartay in arrintaa ku tashanayaan, rasuulku wuxuu ugu baaqay muslimiintu inay baxaan oo ay dabagalaan nimanka gaalada si loo cabsi geliyo loona tusiyo loo dareensiiyo muslimiintu inay weli awood u leeyihiin. Cidna nebigu uma fasixin inay soo raacdo aan ahayn dadkii dagaalka Uxud joogay. Dagaalkii Uxudaa hadda la taagan yahay maanta, dagaalkii markuu dhammaaday subaxii ku xigay waayaba meel isuma jiraan. Markaa nebigu wuxuu yidhi cid aan Uxud joogin ma ay soo raacayso, marka laga reebo Jaabir bni Cabdilaahi oo keliya ayaa isaga la fasaxay. Sababtuna waxay ahayd aabihiisa wuxuu ku reebay gabdho la dhashay oo keligii uu marka wiil ka ahaa. Marka wuxuu yidhi iskala tegi mayne, anaa odaye, bal adigu gabdhaha lasii joog, anaana kuma talaaye. Aabihiina waa shahiiday. Marka wuxuu sheegtay cudurdaarkaas, wuxuu yidhi anigu ninkii bedeli lahaa waa tagay, waa shahiiday, booskeygii waa bannaan yahay, saasaa lagu fasaxay asagu. Laakiin inta kale intii dagaalkii Uxud kala qayb qaadatay oo keliya ayaa rasuulku waday sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaynaba ahaydba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinaya ayaga. Marka arrintaa ay dhacday oo sida ay dhaheen oo nabigu baaqaa u diray, muslimiintu waa ay ajiibeen ayagoo dhaawacoodii saaran yahay, culayskii saaran yahay, rafaadsan yihiin oo ay maaragta xaad ugu culusta xaaladdu oo aysan dhaqaaqi karin ayay soo dhaqaajiyeen. Xamraa al Asad meesha la yidhaha ayay yimideen. Waa isla dagaalkii Uxud maalintii ku xigtay waay. Marka dagaal madax bannaan ma ahane, halkaa ayuu xiriir la lahaa Uu la socday way soo ajiibeen. Kuwa ayuu nebigu Allah markaa ammaana jalla wacala ee soo dabagalay gaaladii ee aan dhaawaca iyo culayska haysta midna aanan fiirin. Kuwaasi aad ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bishaaraynaa, oo ugu horeyna Abubakr Sidiiq iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo dhammaan saxaabadii nebiga soo raacday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi Ilaahay waarasuuli iyo rasuulkii min bacdi maa asaabahum, markii uu asiibay kadib alqarxu dhaawici, kuwaasi ammaanay mudan yihiin. Waa liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum ayaa ka mid a wattaqow alla ka cabsaday, ajrun ajraa u sugnaaday, ajarkoo cadiimun weyn oo janno ah. Aladiina kuwii waaye qaala lahum nnaasu, dadku ay ku dhaheen, ina annaasa dadku qad jamacuu way idiin soo kulmeen, lakum idinka, fakhshawhum ka cabsada, fazaadahum uu u zaa'idiyey warkaasi iimaanan rumayn Ilaahay ay rumaysan yihiin, oo waqaaluu dhahay xasbunaa annaga midka nagu filani Allaahu alla waaye, wa nicma waxaa nicmo lahada alwakiilu mid la tala saartay alla ayaa u nicmo lahaaday jalla wacala ay yidhiheen. Weli markaa Ilaahay warkooda ayuu noo ammaanaa. Arrinkaana waxay ahayd mar alaale markii ay dhaqaajiyeen raggaasi ay soo baxeen, Abu Sufyaan wuxuu is yidhi nimanka hadda way soo socdaane, waa in xiilad loo keenaa, xiilad laysaga reeba iyo farsamo waa in la adeegsadaa. Nin gaala oo markaa socota ahaa ayuu kiraystay. Markaasuu wuxuu yidhi war nimankaan waxaan rabaa inaad naga reebto, waxaad leedahay waxaan soo arkay wax loo babac dhigi kara ma ahan. Abu Sufyaan oo gurmad badan u yimid iyo intii uu watay waxa ay wataan wax lagu aado ma ahan, ee marka iska laabta meeshaan ka naqda dheho. Markaa asagoo raba inuu baqadiriro oo dadka iska reebo oo cadowga iska raacda reebo, macnaha nebigii saxaabadiisii waay ayuu rabaa inuu iska raacda reebo. Sidaasuu marka ninkaa u adeegsaday ayuu yidhi marka warnayhow baasha meeshaa iga kala furdaamiyo, nimanka niyad jabin iyo brobagando u isticmaal. Dagaalku ilan brobagandada ayaa laysu isticmaala oo laysu adeegsadaa. Ninkaasaa markaa intuu u yimid ayuu sidaa ku yidhi, ayuu yidhi marka maanta hadda sidaasaa jirto, markaa brobagandada middaa mid lamidana nin kale ee socotaa ayuu nebigu u diray oo xilfiga gacansaar la lahaa oo asagana dhankaas niyadjabka laftirkooda ku sameeya, waana ay daba socdeen. Markaa cabsidaa uu ninkaasi sameeyey ee brobagandada uu muujiyey ee uu yidhi waa laydinku soo socdaa, Abu Sufyaan ciidan xoog bataa idinkugu soo socdo, waxba ma aysan biijin. Jawaabteedu waxay noqotay Ilaaha nagu filan oo isku halaynayna annagu, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kelimadaasi Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi waxaa yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dabka markii lagu tuuraayey, waxaana yidhi Nebi Moxamed marka ay dadku ku dhaheen waa Abu Sufyaan iyo kooxdiisu waa laydinku soo socdaa, iska jira, iska baqa, cabsigelinta marka ay la yimideen jawaabtii ay bixiyeen waxay noqotay Ilaahay ayaa nagu filan, Allahna waa ku filnaaday jala wacala. Aladiina kuwii waaye qaala lahum nnaasu, dadku ay ku yidhaheen, waa gaaladii qaar ka mid a ku dhaheen oo Abu Sufyaan raggii uu hogaaminayo, ina annaasa dadku oo Abu Sufyaan iyo Qurayshta uu hogaaminayo waa laga wadaa dadkaas dambe, qad jamacuu way soo aruureen, lakum idinkay idin soo aruureen, idin la dagaalamaanay rabaan, way idinka takhalusi rabaan, fakhshawhum ka cabsada, ka digtoonaada, iska jira, ka carara. Cabsidaas markii la geliyey Ilaahay wuxuu yidhi waxay yidhaheen warkaa waa ay ka diideen waay. Maxay dhaheen waaye? Fazaadahum waa u zaa'idiyey warkaasi mu'miniintu iimaanan iimaan, kalsooni Ilaahay ballanqaadkii ay ku qabaan ay kasii qaadeen. Waqaaluu waxayna dhaheen xasbunaa midka annaga nagu filani Allahu alla waaye, wa nicma waxaa nicmo lahdaa alwakiilu alla la tala saarto, mid la tala saarta alla ayaa u nicmo lahaada jala wacala. Darajada iyo fadliga ay qaadeen maxay heleen marka? Ilahay wuxuu yidhi fanqalabuu waxay la soo gadoomeen, waxay la soo noqdeen binicmatin nicmo min Allah Ilahay xaggiisa ka timid, wa fadlin iyo fadli dheeraada, lam yamsashum ma uusan taaban suu-un wax xumaan ah. Guushii ayagaa qaata, Xamraa ul Asad ay yimideen, gaalo waa soo carartay, halkaa ay barwaaqaya nicmo iska heleen, badeeco ganacsiya suuqii carbeed oo meeshaa lagu xiri lahaa badeecadeedii ganacsigeedii qalabkii wixii oo dhan ay heleen, markaasay meeshaa iska barwaaqaysteen, nicmadaasay iskala soo laabteen ayuu Ilaahay leeyahay marka subxaanahu wa tacaala. Wattabacuu waxay raaceen ridwaan Allah Ilahay raalli ahaashadiisii, wixii Ilaahay raalli ka ahana way mareen, adduunya aakhira isku darsadeen. Wallaahu alla duu fadlin, fadli alle u saaxiiba waay, fadligu cadiimun weyn, Ilaahayna fadli weyn ayuu u saaxiib yahay ayuu leeyahay waa marka jala wacalaa. Rabbi wuxuu leeyahay marka fanqalabuu, mu'miniintu way la soo laabteen markii Ilaahay tala saarteen, Ilaahay wuu ku filnaaday, cadowgoodiina hagartoodii waa celiyey, waxay la soo gadoomeen binicmatin nicmo min Allah Ilahay xaggiisa ka timid, wa fadlin iyo fadli lam yamsashum suu'un wax xumaana ma aysan taaban, wixii cadowga u qorsheeyey iyo dhib dhan waxna ma aysan gaarin. Wattabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi Ilahay raalli ahaashadiisa. Wallaahu alle duu fadlin, fadli allihii u saaxiiba waa fadligoo cadiimin weyn ayay heleen. Maxaa waaye marka nicmada Rabbi ay ka heleen? Ayagu waa badbaadeen, wax cola iyo wax dhiba iyo wax dagaal midna ma aysan. Fadliga ay heleen waxaa la yidhaha ciir safara oo safar Quraysh safar ah oo ganacsiya ayaa soo martay. Xilligaana waxay xilli mawsimka oo isu imaatinka oo badeecadaha la kala gato. Markaasaa rasuulkii iyo raggii la socday meeshaa Badeecadii kasoo iibsadeen, badeecadii marka faa'iido badan ay ka heleen oo rasuulku uu ka faa'iiday. Markaasuu asxaabtiisii u qeybiyey badeecadii uu nabigu ka gatay dadka ayuu u qeybiyey asxaabtiisii, faa'iido badan inta ka faa'iiday oo ka helay. Intaasoo marka nicmaa ayay meesha kale ma fadlin, fadligu waa ka watabacuu ridwaan Allah, ilahay raalli ahashadiisiina waa raaceeno, wax ilaahay raalli ka yahayna waa ay fuliyeen ayuu ilaahay leeyahay jala wacalaa. Wallahu duu fadlin cadiim, ilaahayna fadli weyn allih u saaxiiba waaye. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Inamaa in kalamaane daalikum midkaasi idin cabsigelinaya oo raba inuu cadowgiisi iyo taageerayaashiisa idinku cabsigeliyo, ashaydaanu shaydaan waaye. Yukhawifu waa cabsigelinaa, idinkuu idin cabsigelinaa, awliyaa'ahu awliyadiisa iyo kuwa asaga raacsan oo u hoggaansan, ansaartiisa iyo acwaantiisi ayuu idinku cabsigelinaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa ilaahay rumeeyey oo rabbi ku xihan ayuu leeyahay jala wacalaa. Ilahay wuxuu leeyahy inamaa in kalamaane daalikum midkaas idin cabsigelinaayo, idin cabsigelinaayo, ashaydaanu shaydaan waay. Yukhawifu shaydaan waa cabsigeliyaa awliyaa'ahu awliyadiisii ayuu cabsigeliyaa. Wuxuu idin malagelinaya dagaal leeyihiin, xoog inay leeyihiin, qawi inay yihiin. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina. Shaydaanulinsi iyo shaydaanuljinigi aa isku kinkaashanaya waay. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina ayuu leeyahay. Wakhaafuuni, aniga cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa ilaahay rumeeyey. Wuxuu rabaa inuu idin malageliyo, idin wahmigeliyo. Haddaad ilaahay tala saarataan oo ilaahay isku hadlaysaan, ilahay waa idinka kaafina, waana idinkaga filan yahay, waana un baabi'ina ayagoo dhanba marka waay. Marka waxba ha ka baqina ayaa rabbi leeyahay. Inamaa in kale maane daalikum midkaas oo idin cabsigelinayo, idin babataynayo, ashaytaanu waay. Yukhawifu awliyaa'ahu, wuxuu cabsigeliyaa awliyadiisa iyo dadka acwaantiisa ayuu idinku cabsigelinaa waay. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Allah rumeeyey. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.